Maandeeq waa tuma?
Waa Faadime Cabdilaahi Kaahin.
Kaahin.
Ha.
Haye, ku dhalatay?
Waxay ku dhalatay Ceergaabo.
Ceerigaabo.
Ha.
Ceerigaabaad wax ku soo baratayna?
Maya, kuma baranyaanoo cemetery baa laiga soo kaxeeyay Hargeysa oo Ninkaa bileyskan ku koraa baa askar buu ahaa.
Oo Hargeysa lagu keenay. Haye, waqtigaa dhalatay ii sheeg.
Hooy, waxaan ku yidhi Waqtigaan dhashay ma imika mise berigaa?
Hooy. Beriga.
Markaan tegey 91-kii aan ka soo galay Xamar ayaan tegay England.
England.
Walaashay Aamine Cabdilaahi ayaa joogtay iyo caruurteedii. Waxaa la yidhi yaanay habeen qura mafiiq yar meel marininoo. Waxaa laygu qoray cimrigaygii mid ka weyn kun sagaal boqol 30-kii.
900. 30-kii.
1-dii January. Dhegayso.
Cimrigaa ku barakeeyo.
Baasaboorkaygay ku qoran tahay, oo kaa dawladda hoose ku qoran tahay, oo kan Ingiriiskay ku qoran tahay, oo idaacaddanay ku qoran tahay. Dawada ma cuno.
Dawooyinkaad iska ilaalisaa.
Oo maxaan isaga ilaalin waay? Maxaa imse jir baa tiso laguma markaad dhakhtarka tagtay?
Waa run.
Dee dawa da aanan hayn baa igu qortaye. Haddaan cuno soo dhiman maayo.
Waa baasaboorka markaa.
Sow Ingiriiska maanaan tagina magacyada lama bedeli jirin? Aniga Faadma Cabdilaahi laygama bedelin jirin.
Sida adiin baa lagugu
Anoo indhala oo dhagaala oo curyaanada baa laygeeyey.
Ingiriiska.
11 qof baan ugu dambeynay cidagalaabaa fiisaha lahaa.
Haye, baasaboorka waxaa kuugu qornaa 1930-kii dee. Laakiin maaha dhalashadaadii runta ahayd.
Disoonan kula dawooyinka marka
Waa dawaad u cunahayn, sababtaas aad u cunahayn.
Imsaa lagu yidhi?
Imisa?
Marka dhakhtarka tagtay imse jir baa
Waa lagu weydiinaya ijigaaga.
Soo lagu odhanaya dad ma cuno.
Waayo kan iyo waxaan islahayn dee.
Haddaad habeen dheertahay dee dadaada waxba dawa ku tari mayso.
Kuu Tari mayso.
Haddaad dadaadii ka yaraysana waxba ku tari mayso.
Baasaboorka kii kuugu qornaa weeyaan 1930-kii.
30.
Maandeeq sideeda dhalashadeeda caadiga ee dadka Soomaalidu inay ogaadaan la doonayo waa goorma? 62-kii markaad fanka soo gashay waxaad
16 jir baan marka ahaa.
Waxay noqonaysaa 1945-kiina Maandeeq dhalatay. Waa wax yar.
Intaan 16-kan aan ahaayeen saddex iyo 61-kii kun galay uu qoro.
Riwaayadihii aad soo dhigtay mid aad ka hesho jeclayd baa maanay jirinood ku nuuxnuuxsatay ilaan Maandeeqoo yari ay sidaa u kala tuurtay?
Mid baa jirtayoo xuskii jacaylkay ahaydoo Zaynab Cigana hooyadayay ahayd, waxay nagu dhashay hawdka.
Haye, riwaayadaasaa riwaayadaadii.
Riwaayadii Aan ugu jeclaa taasaa ahayd xawayaanad baan ahaa.
jeceshay riwaayadaha.
Riwaayadda Cali Sugulle ee tii waxaa iigu horreysay Idris, waxaan leeyahay Saxardiid Maxamed ee mooyaha magacii la odhan jiray. Waxay igu xigtay tii Cali Sugulle ee himiladeenna la odhan jiray.
Himiladeena la odhan jiray.
La odhan
Tan imika mooyaha magacii heese qayb noocyadeed kaga qayb gashay?
Wax walba way lahaayeen, ma garanaye.
Ma xasuusta heestihii aad kaga qayb gashay?
Maya, anigii darara malaanu hayno heesay garan maayo.
Naxariisna saca ka waraabay.
Allahu naxariisto.
Ka waran durdurkii markuu guray?
Durdurkii markuu guray daqsin galay saharsaday.
Haa, durdurkii markuu guray, haye.
Maxamed Cali Kariyaa lahaa.
Maxamed Cali Kaariyaa.
Riwaayadiisii bay ahayd aqalada aanu ku dhisnay iminka lagu wada jiro ee nalaga qaaday.
Axmed Cali Cigaal Axmed Cali Cigaal baa kula qaaday.
Ha.